Kooxaha wax jabsada ee loo yaqaano hackers oo la rumaysan yahay inay ka shaqeeyaan dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay jabsadeen qaybo ka mid ah xogta ku jirta kaydka kombiyuutarada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, maamulka iyo isgaadhsiinta ee Maraykanka. Kooxdan ayaa la rumaysan yahay inay si farsamaysan u jabiyeen barnaamijyada ay isticmaalaan qalabka wasaaradahaasi oo ay soo saarto shirkadda lagu magacaabo SolarWinds oo ay xaruntoodu tahay gobolka Texas. Shirkaddan ayaa sheegtay inay jirto in la jabsaday software-ka ay ku shaqeeyaan barnaamijyada software-ka kombiyuutarada oo ay soo saarto shirkadda SolarWinds ay isticmaalaan shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka oo ay jiraan 10-ka shirkadood ee isgaarsiinta ugu waaweyn. Macmiisha shirkaddaasi ayay ku jiraan taliska militariga Maraykanka, hay'adaha sirdoonka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Aqalka Cad. Kooxdan wax jabsata ayaa sidoo kale weeraray shirkad kale oo lagu magacaabo 4A oo u qaabilsan dhanka ilaalinta internetka oo ay isticmaalaan shirkadaha waaweyn iyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadda faahfaahin ka bixin heerka isgaadhsiineed iyo wararkan dhanka internetka ah oo hadda la sheegay inay baadhayso hay'adda FBI-da. Hase yeeshee, xog laga helayo shaqaalaha shirkadda Microsoft ayaa sheegay in kooxdani ay sidoo kale jabsadeen barnaamijyada Microsoft 365 oo ay shaqaalaha dowladda isticmaalaan. Iyaguna waxay gacanta ku dhigeen iimaylada shaqaalaha dowladda. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.